Horta su-aasheeda ugu horeyso ayaa waxay salka ku haysaa dhibaatooyinkan aad moodeysid in ay soo noqnoqonayeen markii loo fiiriyo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, Mandera iyo Beled Xaawo. Maalin dhaweed waataad arkaysay dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacay. Sidoo kale waxaad moodaa guddi ayaa loo xilsaaray in arintan loo kurgalo oo maaragtay investigation la sameeyo. Bal warbixinta soo baxday oo maaragtay ku saabsan calaaqaadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, warbixintaas aan dhihi karno in Jabuutina ay ku lug lahayd. Horta warbixintaasi sideed u soo dhaweysay, iyo sidoo kale arrintan soo noqnoqonayso Janan iyo ciidamadiisa iyo maaragtay reer Mandera in ay afka furtaan ay dhahaan yaa tol noo ah?
Horta Cabdiyo, anigu warbixinta waan aqriyey. Warbixintan waxaa weeye IGAD ayaa waxay u xil saartay Jabuuti inay micnaha ay u kuurgasho cabashooyinka Soomaaliya ka imanaya iyo xuduudahan u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, in maadaama Soomaaliya ay cabasho geysay, IGAD geysay, marka waxay ahayd marka inay baaraan waxa meesha ka socdo.
Si fiican.
Fact finding mission loo soo diray oo niman khubara ah oo runtii aada wax bartay oo reer Jabuutiyaan ah ay madax ka yihiin, lix nin oo Jabuutiyaan ah. Warbixinta waan akhriyay aniga, aad baan uga akhriyey. Horta asal ahaan waxay ahayd sababta micnaha yani guddigan loo abuuray in xiisadda la dejiyay ahayd oo markaa yani intii raboodka ay u kurgalaan waxyaabaha laysku haysto.
Xiisadda u dhexeyso Nairobi iyo Muqdisho.
Muqdisho, waxyaabaha ay tabanayaan Muqdisho iyo Nairobi ay kala tabanayaan inay soo qoraan, markay u soo gudbiyaan ururka IGAD. Marka IGAD marka ay dhexdhexadiso. Marka waxaa moodaa marka warbixintu inay qabyo ahayd. Tusaalaan kaaga soo qaadan saddex shay ayaan anigu yara saluugay markaan akhriyey. Marka yani politics xagga iska dhig, si academic aan rabnaa in wax baarno.
Si fiican.
Waxaan akhriyey warbixinta oo 12 bog ahayd. Soomaaliya markay ka degeen wafdiga ama guddigu xaqiiqa raadiska ah oo tensionkan inay yani Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya ee baaraan loogu talagalay, waxay la kulmeen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka la yihahdo Balal Maxamed Cusmaan, iyo waxaa kale la kulmeen wasiir ku-xigeen ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Laba qof basay la kulmeen. Beesha caalamka waxay kala kulmeen ninka la yidhaahdo ninkan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, iyo ninkan micnaha waxa weeyaan yani African Union ninka u weyn. Marka Soomaaliya laba qof ay kala kulmeen. Marka wafdigii committee way soo baxeen, waxay imaadeen marka Kenya. Kenya markay imaadeen oo Nairobi ka soo degeen, waxaa soo dhaweeyey yani ninka African Desk weyn wasaaradda arrimaha dibadda, George, His Excellency Ambassador John Oriro. Waxaa kaloo soo dhaweeyey safiirka Kenya oo fadhiya Soomaaliya, His Excellency Major General yani Lucas Tumbo. Waxaa kaloo soo dhaweeyey safiirka Kenya oo fadhiyey wadanka Jabuuti, His Excellency John Malinga. Markay yimaadeen fadhigi waxaa la yeeshay, fadhi baa la yeeshay. Waxay marka wada waxay fadhi la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Her Excellency Ambassador Rachel Omamo.
Si fiican.
Waxaa kaloo oo fadhi ka qayb galay Her Excellency Ambassador Monica Juma oo defense, wasiirka wasaaradda difaaca ah. Waxaa kaloo ka qayb galay oo shirka fadhiyey taliyaha guud ee ciidanka, yani Chief of General Staff, General Robert Kibicho.
Kibicho.
Inta way wada fadhiyeen. Micnaha institutional la kulmeen, institutional la kulmeen maaragtay. Marka xagga dhinaca kale maxay la kulmeen? Laba qof, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiir deputy minister ka ah ama wasiir ku-xigeenka ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka intan institutional la kulmeen maaragtay, taas xooga balance igama muuqanin. Waxay ahayd ayagana inay engage gareeyaan yani wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, oo marka ilaa ay Beled Xaawo keenay ahayd.
Si fiican.
Taa ima muuqanin, balanceka meesha waa ka maqnaa. Arrinta labaad ee ii muuqatay waxay ahayd warbixinta waxay ku sheegeen in yani Janan uu ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Taa dhab ma ahayn, maxaa yeelay Janan wuxuu joogay Mandera uu joogay, waxaa ka cabanayay Governor Robo Cali Robo oo dhahay ninkan dhibaan uga hayaa.
Waxaa ka cabanayay Mandera East MP oo dhahay ninkan gudaha wadanka Kenya ku jira naga baxo. Shicibkii iyo dadkii Soomaalida ka cabanayay ninkii Janan. Waad og tahay, waxa weeyaan waa nin yani Human Rights Watch waxay ku tilmaameen inuu geystay tacadiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Ninkani waxaa lagu xiray Soomaaliya lagu xiray. Soomaaliya markii lagu xiray waa ka soo baxsaday, jeelkii ku jira waa ka soo baxsaday. Wuxuu imaaday Jubbaland oo imaaday, kadibna Kenya u imaaday. Ciidada marka wuxuu ku urursanaya marka gudaha Kenya. Marka waxay ahayd ninkan wuxuu runtii dhaawacayaa xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya u dhaawacaya, in marka yani dowladda Kenya ay ka fiirsato way ku fiicnayd. Midda saddexaad oo runtii as dhahaa yani waxa weeyaan reportka waan ku saluugay. Asal ahaanba dadkan waxaa loo soo diray in ay baaraan xiisadda dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya oo Soomaaliya cabasho u geystay IGAD. Marka waxay ahayd inay soo saaraan wax loo yaqaano factual report, report sax inay soo saaraan. Report sax markay keenaan, African Union marka IGAD waxay samayn lahayd guddi baa loo diri lahaa marka, ama ha guddoomiyaha ama chairmanka yani maanta IGAD xukuma, yani Prime Minister Cabdalla Xamduun ha ahaado, ama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ha ahaado, ama Prime Minister Abiy Axmed ha ahaado, ama madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ha ahaado, ama madaxweynaha wadanka South Sudan Salva Kiir ba Allah ka dhigay, inay marka iyaga meesha tagaan oo soo baaro mid la dhexaday ahayd. Laakiin waxaa moodaa guddigu holcii baxaya maaragtay dabkii baxaya inay gaas ku shubeen way holac kaceen. Marka hore arrintu xiisaddu waxay ahayd Soomaaliya iyo Kenya ahayd, hadda Soomaaliya Jibuuti ay ka tafatay. Soomaaliya iyo Jabuuti ba hadda xiisaddii ay u gudubtay.
Marka Dr. Cabdiwahaab, dabcan horta koley Jabuuti dal Soomaaliyeed weeyaan oo Soomaali ayaa ku nool. Marka shakhsi ahaan, waayo maaragtay waxaad leedahay arrimaha waxaad u fiirisaa hab academic ah, hab maaragtay cilmi ku salaysan. Jabuuti maxaa ka khaldan, maxaa ka saxsan?
Wallahi se anigu isleeyahay horta waxay ahayd markay arrintan soo baxday oo Soomaalida ay ka bidiiday, waxay ahayd in odayga Ismaaciil Cumar Geele oo nin runtii muxtaram oo dalka aad wadanka gobolka aad loogu yaqaano, waxay ahayd dhaawaci dhacay inuu bogsiyay ahayd. Isla markii waxay ahayd inuu soo duulaal rabay uu Nairobi yimaado, kadib uu la kulmo Uhuru Kenyatta, kadib uu la kulmo madaxweyne Farmaajo. Taasaa horta ku qurux badnayd. Ama chairmanka Africa ee IGAD oo xilligan xaadirka ah waa Prime Minister Xamduun weeyaan, inuu Cabdalla Xamduun soo kaca isagana uu la kulmo madaxweyne Uhuru Kenyatta, uu la kulmo madaxweyne, uu la kulmo Farmaajo. Marka si dhaawaca gaaray IGAD micnaha loo bogsiiyo. Dhaawac baa gaaray IGAD, maxaa yeele wadan IGAD kamid a dhaha maanta wuxuu taagan yahay waa ka baxayaaba. Waa inuu yidhaha wadan IGAD waa ka baxaya, arrin sahlan maaha. Waxaan isleeyahay waxaa wadanka Jabuuti waxaa soo martay fursadaa soo martay aad iyo aad u badan oo aad u qurux badan oo soo martay. In kalsooni lagu siiyo adig intaa la eg waxa weeyaan waxay ku tahay privilege, waxay ku tahay sharaf. Waxay ahayd haddii wax kale ay xataa qaban waayaan inay ku dadaalaan labadan wadan si isu walaalaha ah, dalo badan ay ka dhexayso, integrationkoodu aad u kordhay, inay isu soo dhaweysaa si gobolka loo xasiliya. Taa mid weeyaan. Iyo midda labaad oo ah in la dhowro sumcadda IGAD la dhowro. Tii marka way waxaa weye waxaa moodaa in micnaha yani Jibuutiyaanku fursaddaas ay seegtay oo hal shay aan isleeyahay hal shay ka egeen. Waxay ka egeen 2018-kii ayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu booqasho ku tegay Eritrea. Marka wuxuu Eritrea markuu tegey waxa uu marka dunida u sheegay Security Council warqadda qor uu leeyahay ha laga saaro yani go'doominta lagu hayo Eritrea, ha laga bixiyo Eritrea, ha laga qaado cunuqabateynta xag hubka ha laga qaado, ayadoo marka la ogyahay intention ka dhex jiro yani Jabuuti oo Soomaaliya walaal la ah iyo Eritrea, ayadoo Jabuuti ay ku tuhmayso in micnaha yani maxaabiis oo micnaha yani Jabuutiyaan ah inay Eritrea hayso. Marka madaxweyne Farmaajo waxaa ku fiicnayd intuu Eritrea ka degin ka hor in uu dhexdhexaadiyo Eritrea iyo Jabuuti uu dhexdhexaadiyo. Markuu dhexdhexaadiyo oo yani uu yani wanaag dhex dhigo, kadib marka uu dhaha Eritrea laga qaado cunuqabateyntii, Eritrea laga qaado go'doonka, Eritrea waa dal Soomaaliya saaxiib laa weeyaan. Ninka hadda talada imanka haya, Isaias Afwerki, xilligii uu jabhadaynayay Soomaaliya taageeri jirtay. Marka abaal badan buu Soomaalida wuxuu jecel yahay, marka abaalka Soomaalida inuu ugudu jecel yahay. Marka waxaad moodaa marka foreign policy-ga Soomaalida xogoon deg deg ka muuqda xilligaa ayada ahayd. Marka Jabuutaanka marka cuqdad bay qaadeen aad u xun, laakiin goobtan goobtay ku argudan lahaayeen ma ahayn. Taas ayagana ka hoostay. Goobtan goobtay kaga argudan lahaayeen Farmaajo iyo administration ma ahayn. Waxay ahayd goobka ka fiican inay kaga argutaan ku fiicnayd. Marka inahaasaan isleeyahay amay ugu wacnayeen.
Goormaad isleedahay Maama Xaliima ama Xuseen ama maaragtay Wambua ama aan idhaahda xitaa Mayna oo haddeertan Mandera ku sugan, goormay si fiican hurdo uga soo degi doonta inta ay taagan tahay xiisadan u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya? Sababta waxaad moodaa every other time shacabkii Mandera unbaa afka furanaya, uu hogaanka u hayo Cali Roba, uu leeyahay 50%. Waxaad moodaa maaragtay amniga countiga waa dowladda way sugi la'dahay.
Fiiri walaal, Soomaaliya iyo Kenya iyo dadka Soomaalida iyo Kenyaan iyo dadka kale Kenyaanka ah yani way isdhexgaleen. Integrationkooda maanta wax la celin kara ma aha. Waa laba wadan oo walaalo ah, dano badan ay ka dhexeeyaan. Waa laba wadan oo loo baahan yahay inay meel fog ka fikiraan. Waa laba wadan oo loo baahan yahay inay afrikanimadii ay muujiyaan. Mayna iyo Xasan way wada hadli karaan, way wada fadhiisan karaan. Weligood ayay ahaayeen jiiraan ahaayeen oo macnaha waxa weeyaan diris ahaayeen weeyaan. Ka hor intuu gumaystaha imaanin jiiraan bay ahaayeen, wax dhiboo dhex yaalana ma jirin. Farqiga u dhexeeya Bariga Africa iyo West Africa wuxuu yahay, West Africa xuduudaha waxaa gacanta ku haya shicibka gacanta ku haya, dowladuhu gacanta kuma hayaan. Shicibka ayaa la empower gareeyaa oo la yidhahda yani waxa weeyaan amnigiina sugta. Marka haddii marka reer Mandheera iyo reer Badaxa u wada hadlaan, amnigooda way sugi karaan. Mushkiladda waxaa weeyaan dowladihii waxaa ku haya ayaa xuduudihii gacanta ku haya. Taa marka waxay keentay marka dowladuhu marka inay tension fara badan uu ka dhex dhaco ayaa inta badan keenaysa, waana ta keenta in Bariga Africa wadamada ku nool Afrikaanka inta badan ay xiisada dhex taallo, halka West Africa ay wax xiisada dhex oolin. Marka nidaamkaas West Africa inay soo minguuriyaan fiican oo East Africa ay keenaan. Taasaa ku qurux badnayd. Tusaale kaloo cajiib laan ku siinayaa, wadanka la Ethiopia, gobolkan hadda Soomaalida ay ka jirta maarata oo Somalia State of Ethiopia la yihahda, yani amnigiisa waxaa gacanta ku haya Liyu Police kuwa la yihahda. Dadka Soomaalida gacanta ku haya. Wax qarax maa ka dhaca?
Maya.
Wax nabadgelyo maa ka dhaca? Maxaa yeelay dhinacana Soomaali baa degan, dhinaca kalena Soomaali baa degan. Marka dadkii Soomaalida marka gacanta loo geliyey. Marka Kenya marka waxaa loo baahan yahay, dowladda Kenya waxaa loo baahan yahay in saas ay samayso.
Devolution of security camal.
Security la sameeyaa.
Oo devolved.
A devolved system of security. They have devolved the security. Marka meesha waxaa ka baxaya yani nidaamkii hore yaynan ka baqin oo yaysan oranin weli arrintii NFD la maxalinin, macnaa dadkaaba noogu soo jeestaan. Ma jirto waxaas. Dadku hadda way isdhex galeen. Iska daa NFD, dadkii Soomaaliya ka imaaday ayaa maanta Kenya degay. Integration levelka aad u sareeya. Waxaad iminka loo baahan yahay waxaa weeyaan waa security waay, nabada hadda loo baahan yahay. Waxaa xuduuda laisku haystaa inta laga baxay kana waxaas Afrikad way ka dhamaanaysaa. See security loo sugaa? Sidee bacmushirku u socdaa? Sidee ummaduhu isugu socdaan? Taasaa loo duwalka inay ka fikiraan loo baahan yahay. Laakiin in riyadii 1960, 1970 yani dadka maskaxda ay kusoo noqoto Waxa weeyaan ayaan darada haysta Bariga Africa ay kamid tahay maaragtay.
fiican.
Dunidu way dhaqaaqday, dayaxa loo dhaqaaqaya, annagana tuulooyinkaan ku noqonaynaa. Marka waa very unfortunate, walaal.